Maxaan ku dhahdaa, waabay lahayd badda. Qodobkaas dastuurka wuu ku jiraa dastuurka. Ganacsatadu inay badbaadiyaha dadka iyo dadka noqdaan, qodobkaas wuu ku jiraa dastuurka. Muhiimadda ugu weyn ganacsatadu inay leedahay responsibleka. War imika baashaayra halkaa taallaa ee gurigayga taallaa, Switzerland lama soo geli karo ilaa iyo ay checking caafimaad soo marto, lama soo geli karo. Dukaanka aan ka soo iibsanayaa waa inuu haystaa proof checking caafimaad, inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay, waxa feedbacka ka iman doona iyo dadka saameynta ku yeelan doono, intaaba iyadoo lasoo hubiyey baa dalka lasoo gelinayaa.
Waa control.
Haddii la doonana cashuur dhabala ha la saarto, because waxa soo galay waa wax caafimaad qabo ummadda ku dawoobayso.
Saxiix.
Bal ka waran ummadda loo keenayo China bariis ka yimiday oo plastic laga soo sameeyey.
Iyo Hindiya, iyo dawooyin Hindiya, Pakistan.
Oo dhacay weliba. De hadday dawooyin caadi oo de xataa shaqaynaya yihiin, waxamay haateen dawooyin dhacay oo meel lagu tuuro, lagu daadiyo, la doonayo dadka laga iibinaya, ka waran?
I agree with you. Waa kugu taageersan.
Haddii ay heli lahaayeen wasaaraduhu, nimankan wasaaradaha iska qaylaya hungurigana gogladay, hadday heli lahaayeen si tooso aqoonteeda iyo khibradeeda, inaad waynu leenahay. Runta haddaas ku sheegno, adduunkao dhan baa laga soo helayaa dad barofesooroo ku takhasusay, inaad macaan, laakiin uma soo jeedna dee halkaasay noo wadaa, halkaa ayay noo wadaa.
One second, please. Ayaana waa se waa anu waan kugu raacsana dee adduunyadan iyo halkan eeg, waa sidaa, waa controlki baa jira cuntada. Dhibaatadu horta muddo dheer bay soo jirtay, long time bay jirtay. Imika wasaaradda caafimaadku farmasiyaasha ma kantaroolto, waa wasaaradda hoos imanaysa caafimaadka, dhakhtarka, khaylkaha, waxaan wasaaradda eeg dhibaatada jirta. Ganacsataduna muddo dheer bay dadkan xuurtay ku haysteen, xuurtay ku haysteen dhaqaalahooda.
Ku Darsoo boqolaalka kun ee habeenkii Itoobiya loo raraya, ka sheekee jaadka inaad
Dee taasina waa drugsman oo drugsman weeyaan oo Ethiopia no entry.
Aanay Xataa dowladdii eg, dowladda xataa kuma eg inay dalku dadku inay fikiraan baa muhiima. Xataa dowladdu lacagta intan leegay ka baxaysa ee wadan wadan laga dhisay Etoobiya, maanta Somaliland baa laga dhisay. Runta markaas ku sheegno, waa dhaqaalaheeni. Habeen walba 200,000 iyo $150,000 baa laga xareeyaa oo Etoobiya gashaa.
Oo Jigjiga tagta.
Oo Jigjiga tagtaa, adiga waxba kaama soo galaan. Ma waxay beeran kari waayeen, beeray samaysan kari waayeen oo xataa inay inay ciidda iyo beerahaba iibsadaan.
250,000 ha odhan dee, 3 milyan iyo 4 Milyan baa habeenkii ka baxaa.
Inaad ariikaadi, ma waxay garan waayeen intay beeraha iyo ciiddaba iibsadaan inay iyagu wax soo saar ay leeyihiin samaystaan? Inaad ma la waayey oo dhaayo xerada?
Wallahi maya.
Ma la kiraysan kari waaye xataa oo lacagta intaa leege dalkaaga ka baxaysa xataa ma u fikri weydo, ma maareyn kari weydo? Inaad arina menteelig nahay baan kuu sheegayaa, oon dad menteeliga nahay.
Waa matalsa drugs people weeyaan.
Qofkii oo gaajoonaya wuxuu iibsanayaa qaad, inaadeer, qaad buu iibsanayaa isagoo reerkiisi baktiyayaan, caruurtiisi baktiyayso, gurigii caawa casho uu ugu hoyda aan lahayn. Okay, dowladdu maxay beero ugu samayn weyday ay qaadka uga beerto, dakhliga waddanka la gelaya waddanka ugu dhisi weyday? Waayo?
10 years about 35
Maanta beeraley ma odhan karno, maanta bilaa beeraynu nahay ma odhan karno dee. Maanta beeraley beeraa waynu naqaan. Maanta Ilaahay beero iyo horta waxa ugu muhiimsan waa nabad, anfacaadkuna waa dhulka. Dhulna waynu haysanaa, dhulal waxaynu haysanaa weliba durduro biyi maraan ayaynu haysanaa. Waxaynu haysanaa war wadankan aan joogo ciidda badda ciidda ma laha wadankani. Bad aan deganay, wadankan aan deganay bad male. U fiirsa hadda, luuqad male oo luuqad u gaara male.
Waa France.
Madaxweyne u gaara male. Waa federaal waxa lagu wada shaqeeyo. Gobol walba luuqad gaar u leeyahay, magaalo kastaa dialect gaaray leeday. Haddana gobol walba oo marka sanadku dhammaado, inta gobol ee ay Switzerland ka koobantay miisaaniyad baa la saaraayo. Gobolkii hoos u dhac ku yimid ee sanadkan la arko inuu dhaqaalihiisu hoos yaalo ayaa kor loo soo qaadaa si sanadka dambe uu intuu iskabo cashuurtii sanadkii hore lagu kabay uu u celin karo.
Waa la kabaya.
Haddama ay fahantay?
Waa la kabaya. Si wanaagsan federalist qaybta wasaaradda maaliyadda
Saydan fahmin. Dhaqaalahan baxaya maxaan ku dhaha, ganacsatadu alaabtan ay banaanka ka doonanaysa aan 100% dadkoogi iyo dadkoogi midna toon aanay caafimaad iyo badbaado midna ku haysan, miyaanay fiicnayn ganacsatadu inay specialitases intay soo kaxaystaan wadankooga dhexdooda loogu sameeyo dawooyinkii oo nadiifa?
Waa samayn karaa.
Miyaanay u qalmin lacagta wadankaaga ka baxaysa? Wadan walbaaba wuxuu xakameeyaa lacagta wadankiisa ka baxaysa ayuu xakameeyaa.
Lacagta adaga, lacagta adaga.
Ha Dhaqaalaha wadankiisa ka baxaya $200,000 baa habeen walba inaga baxa. Dadkeenina waa masaakiino, way baahan yihiin.
Kaba badanba.
Dadkeenina waa masaakiino, way baahan yihiin. Addis Ababa maanta Washington bay weegtay. Jigjiga xaarka iyo qarmuunka aad ogeyd baa waxaa weegtay Washington. Somaliland oo adiga arkaya qashinkii iyo caleentii iyo jaadkii iyo garaabadiiba meel kasta daadsan.
Dhegeyso horta, ayaan anigu yaran kagu dara horta Hargeysadan horaan ahoo muddo dheerna qurba ku noolaa. Waxaan anigu garan waayey, odaybaa wuxuu yidhi miidiyaha soo geliyo clip isku wuxuu yidhi 5ta subaxnimo qaqaad soo dhacay, war 3 salaada subax doonay inay noo yara kaadiyaan. Waa hadal aad u weyn hadagow, waa 5 o'clock.
Muuse berigii uu xidhay, ma garanaysaa wixii ka dhacay? De adigii ogaa.
Absolutely, dadku cuntada cunayaan.
Beriguu xidhay Muuse, waa adigii ogaa wixii ka dhacay baroor, wixii ka dhacday
Waan joogay, waan joogay, waan joogay, waan joogay.
Ayay dhintayey, hoogayey, wixii baroor is dhaaftay waa adigii arkayey.
Dhaqaalo suuqa Hargeysa ku meeraystay cuntadii restaurantii
Anu waxaan jeclaa wax kasta, khudaar hadday tahay wax kasta oo meel kale uga iman karaya. Maanta dal isku filan baynu inaynu beerano. Gobolada in wax soo saar la siiyo, gobolba waxbuu ku fiican yahay. Gobol baa baradhada ku fiican, gobol baa bariiska beeri kara, gobol baa tufaaxa beeri kara, gobol baa eegin adeer. Gobolada haddii gobolada gacan qabsi loo samayn lahaa amba la garab istaagi lahaa oo dadka la garab istaagi lahaa, oo in adeer wasaaradahan iyo dowladdu sida ay ummaddu u dooratay ay ugu shaqayn lahaayeen, inaguna maynaan dhibaatooneen. Maanta hooyooyinka baahan ee agoonnimo kusoo koray ee intaasoo sannadood soo silcaysay, hooyada intaasoo sannadood soo silcaysay ee 30-kaa sannadood laga yaabaa 10 ciyaala inay agoonnimo kusoo korisay, 10 aabahood kaga dhintay inay soo korisay, oy la soo kacday, oy la soo kuftay. Maanta tiibaan haddana hagardaamo ugu daraynaa. Ma hada caqli yaa qalbi?
والله ما في العقل ما في.
Halkaa point ku yara darsadaa.
ها, kusoo, go ahead.
Horta aad baan idiin salaamaya, ayaan sitaway iyo tiimka kaleba waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal, soo.
Qodob aan aad u doonayay baryahan in yacni bal dadka public figureka oo hadalkoodu meel gaari karayo, maxay ahayd, aan ku baraarujiyo ayaaba topicgii u gasheenba. Dalkeenna waan dhisanay dhowr iyo 30kii sane ugu dambeeyey, laakiin mid baa inaga baxsan: dadkii maynaan dhisan, dadkii maynaan dhisan. Dadkana waxaa laga dhisaa aqoonta. Ardayda kasoo baxda 12 sano oo waxaa lagu hayaa iskuulada, maxay ahayday, ardaygii wuxuu kasoo baxayaa 12-kaa sano markuu soo fadhiyo isagoo aan wax alla wax experience uu leeyahay, xataa fakalkuu qaadan lahaa aan garanayn buu kasoo baxaa, aan garanayn buu kasoo baxaa. Hadhow toole 4 sano ama 5 sano oo jaamacada waqti ka lumi. Ardaygani maaha ma yaqaano markuu jaamacaddii kasoo baxa wuxuu qabto, because as a practical dadka wax looma baro, sida wax loo soo saaro lama baro. Ardayga caadiyan waxay ahayd 12 sano oo secondary markuu kasoo baxo inuu nursing noqon karo, engineering uu waxaan ku wax ka yaqaano uu noqon karo, maxay ahayd, mechanic uu noqon karo. Qof waliba wixii uu qaban karo, uu ku fiican yahay isagoo yaqaana oo maanta jaamacad ka maarmi kara, hadduu jaamacad uu waayo ka maarmi karo, wax soo saari kara, inuu 12-ka sane uu soo dhamaystaba ahayd. Ardaygii, qofkii educationka ahaa iyo kii maqaayadda fadhiyey isku sibaan u fikirnaa, iyo hooyadii xabuubta iibinaysa baahidu saar, wallaahi isku sibaa loo fikiraa. Kulli waxaa laga wada sheekeynayaa siyaasad, waxaa laga sheekeynaya qabiil baa laga sheekeynaya. The problemkeena haysta, dadku waxay qabtaan bay laayihiin, waxbana runtii uma laabno oo dadkii wadanka joogay gaaja haysa, because wax la qabto lama garanayo. Ardaygii wuxuu qofkii dhammaa oo intaasoo dhan lagu soo tabcayay oo haddii la doono xabuub lagu soo koriyey, waxaa dhacaysa wuxuu qabtay markuu garan waayay inuu tahriibo. Marka anigu waxaan, maxay hayday, pointiga inaan dadka dhisano. Dalka waan dhisanay, laakiin inaan dadka dhisano. Bal haddana dhowr iyo 30 sano oo dad dhisa, wadan kastaa wuxuu ka horumaraa in dadkiisa markuu dhiso oo ay gartaan waxay qof waliba ha garto wuxuu yahay. Iminka inaan anu ree hebel ka
Inaad adaa hadalka watee, dadka waxaa ka maqan in la tilmaamo. Really, dadku caqliyan iyo quluubiyan ba u dhisan yihiin, laakiin waxaanay haysan. Dadku markay bilaa hogaamiye yihiin inaad waxba ma muuqdaan.
Run baan kuu sheegayaa, dadku markay bilaa hogaamiye wuu iga maran yahay. Dadku markay bilaa hogaamiye yihiin waxba ma noqdaan, noqonna maysaan cimratul abid. Laakiin dadku markay hogaamiye fiican helaan, dhiirigeliye helaan, mashruucyada dadka loola yimaado, waxaa jira boqolaal qof oo fikradii iyo haya, kartidii haya, laakiin aan meelay wax ka bilaabaan garanayn ayaa jira. Iminka anigu aan halkaa kuu dhameeyo. Iminka anigu reerkan aan carruurta u dhalay Yurub bay ku dhasheen, qurbay ku dhasheen, weligood iyo allahood wadan bay ku noqonayaan, cidna ismay lahayn. Haddana maanta waa beeraley, beerahooguna waa beeraha ugu wax soo saarka wanaagsan. Wax wada gurigooga laguma isticmaalo wax meel kale laga soo iibiyey. Baradhadii baa u baxda, liintii baa u baxda, muuskii baa u baxa, cambii baa u baxa, qudaartii baa u baxda, everything, xataa ubaxyadii baa u baxa. Hadeeg dadku waxay ka dhiman inaad irsuga ku dhameeye, dadka waxa ka dhiman dhiirigelintiibaa ka dhiman iyo garab istaaggii iyo tilmaamistiibaa dadka ka dhiman.
Ayaanay-
Dhalinyartan bilaa camalkaa haddii mashruuciyo loo samayn lahaa, loo odhan lahaa waxaad samaynaysaan 150 square oo qaada baad qodaysaan haddii la idhaa, how many dhalinyaro waxaa joogta qaadqamaxoo ka shaqaynaysa beeraha? Aan ku weydiiye.
Waa la heli lahaa dabcan.
Malaayiinta malaayiin waxa derbiyadaa fadhiyaaba wuu shaqo tegi lahaayeen.
Waa run.
Wuu shaqo tegi lahaayeen. Dowladdu hadday samayn lahayd mashruucyo ay xataa dowladdu iyadu leedahay, dalka iyo dadkaba way bixin lahayd. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii la siin lahaa, la odhan lahaa wax soo saarka idinku samaysta oo khudaarta beerta, oo maxaan ku dhahdaayey dariiskiina samaysta, oo maxaan ku dhahdaayey wax soo saarkiina idinku soo saarta la odhan lahaa, oo qayb dhismaha, qayb elektroniga, qayb caafimaadka, qayb psychologiga, qaybba nooc laga dhigi lahaa, inaad way isku filaan lahaayeen.
Waa la isku filaan lahaa dabcan, waa la isku filaan lahaa dabcan. Haa, waa run, dhiirigelintii baa ka maqan, waa runtaada taas, qodobkaas waa good point. Laakiin dhinaca maxay ahayd, aqoontana dib ha loogu noqdo. Anu taasaan odhan lahaa, taasaan ku talin lahaa.
Soo dhawow, boqortooy.
Wasaaradda educationka Shaqadeedii way gabtay, dib ha loogu noqdo.
Araweelo, soo dhawow.
Salaamayaa ayaan.
Waan ka baxay.
Waan kaa qaaday inaader macaan. Thank you, boqoradeydii, inaader maasanta sharafteydii. Soo dhadhawaada. War yaa report garaynaya dee? Waxaan waa ilmaada reyaal, waxaan yaa report garaynaya? Ilaah bid ku dhaariye, yaa ay haystee baas? Halkee layga haystaa? Waa banaader life goldiga
Naader, ma report baa kugu socdaa?
Ma gar dad, wallaahi rag waaweyn buu hadalkaygaasi hiidka gaadhsiiyaa, wallaahi.
Bisinka iyagaa daalaya, naader.
Oo iska shaqaana report haynba aan hayninba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilma adeerayaal, shaashaday garaaca, gacantu waa qalfafe, qalbigaa wax taree.
Shaashada qaraaca.
10 qof oo xun aniga waxba igama bedelayaan, boqolaal qof oo wanaagsan oo dhiiglaa wax iga bedelayaa. Shaashada ii garaaca, qalbi, shaashada ii garaaca. Ilma adeerayaal, dabka saara, dabka saara. Wallaahi wayna tuurayaa haddii kale farabooko waynaga xidhmaya. Waan ku salaam, waan kaa qaaday inaadeero cadowga.
Salaamaya, naader.
Inaadeer macaanso, ima fiicnid.
Naader waa fiican, alxamdulilah.
Iisoo dhawow, inaadeero.
Inaadeer, beegta ii soo celiyo, gacan saar.
Hay, waad iga haysaa. Okay, waan ku saaray, sug. Miyaan waan ku saaray.
Naader macaan, hoos ba tegaya, shaashada ku
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhadhawaada. Cid bini aadanoo soo fuuli karaysaa ma jirto. Waxa shaashada inoo garaacaniyo.
Dhammaantiinba waa idin salaamaya, hooyo macaan.
Waa kaa qaadnay, inaadeer macaan, soo dhawow.
Caawa aad iyo aad baan u baahanahay. Caawa waxaan wax siistaan doonaya, hooyo macaan. Idinkaa dadkaygiya, waxaad caawa ii tari kartaan.
Halkee joogtaa?
Hargeysa. Gaadhi yar baan magaalada la geli jira oo gaadhi curyaan, oo gaadhi curyaankii baa iga kala jabay oo iga xumaaday. Marka waxaan wax siistuun baan u baahanay wallaahi caawa, hooyo macaan.
Hooyada inoo timiday, follow gareeya, wixii aad u awoodaan luuqa ugu dira, asxaabe. Hooyada inoo timiday, follow gareeya, wixii aad awoodaan luuqa ugu dira.
Adigu follow baad ii tahay, adigu ma aqaan in aan adigu ii tahay, laakiin adigu
Kibraani, waa mahadsan tahay.
Maxaa codka looga
Kibirley miyaa mise kibraani? Walaal, follow garaayo wixii aad awoodaan u dira hooyadaa.
Magaalada idaasaan iska dhex geli jiray, iskaga carari jiray magaaladii. Gaadhigii baa wallahi iga kala jabay, waan ku tusi karaa. Isla aroortaad xaad qabatid hay'adda Bisha Cas aad u doonatid.
Waar nin duriyadoo laandheero inaad arkayo laabta ka xaragoodo, hooyadaa ii timida inaad arrintaad follow garaysood luuqa u gashood lambarkeega ka qaato, waxay caawa ku cashaysay iga sii deeqoodhaa xerada ama duriyadii maye.
Wallaahi Maasha Allah.
Halo, may maqlaysaa? Indhahayga nuurkoogii soo dhawow qalbi. Inaadeer codka noole miyaadan qadaynin? My name's- Ma lagu maqlo, Cabdow.
Wani waxaan
Oo ayaanay aniga gacanta iga xidhan, commenti ma bixin karee.
Ismiska deganahay.
Yaa kaa
Iyo gabadhaan iyo gabadhaasi waa hooyadii amad waaye. Anani waa nin qabiil mihi. Dada mina waxay soo qorayaan Afrino qabiil fuul inta fuul. Anani waa nin qabiil mihi. Haddana sheegaya qof qabiil ku shaqeeya mihi aniga. Anani nin Soomaali ahay, u dhashay Switzerland ahay, nin baasa ahay aniga. No qabiil maya agteeda. Qabiil ma
Wadankeebaad joogtaa, Huno?
Cabdiraxmaan iyo Xuseen iyo totalba.
Wadankeebaad joogtaa?
Waxaan nahay dad Swiss, Schweiz. Switzerland. Marka ma ku shaqeyn karno aniga laakiin Soomaali Soomaali waaye.
Gobolkeebaad ka joogtaa?
Marka haddii nala laho waa la dhacay, yesa waan la dhacay karaa, dadaan nacay karo, dadaan minaa waxa rabeen een dhihi karaan, laakiin gabadhaasi anaa ballan qaadayo ayadoo qoslayso, anaa ballan qaaday iyo Cabdiraxmaan wuu joogyaa, Xusina joogo, anaga walaa anaga ballan qaaday.
Waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay, follow garaa.
Gaari ogadana waxaad rasinaynaa, laakiin ogaada aniga nin qabiil miihi.
Sax.
Macnaha mina Somaliland iyo Soomaaliya waxaas niyo aniga niyo ma aqaano.
Soomaaliya Toosoo isku tiirsaday.
Haddii
Keena taag daranay. Sax.
Hadda aliyo qabiil tahay.
La jandhalay.
Ana mina dii qabiil, yes, qabiil waa ahay, laakiin aniga hooyaday yesa ana mina Hargeysa dee waa kusoo koray, Jaama Gunti aniga.
Habaryar baa lagu yahay, soo maaha?
Ana mina Jaama Gunti waa koray. Hooyadii waa nag Sacad Musa Cabdalla, Sacad Aadan Cabdalla waa nag mina iska qaadado meesha u qaaday. Marka nin waxaan leeyahay
Bee.
Marka nin waxaan leeyahay waxaasniyo cuna gabadhaasi anaa ballan qaadayo iyo anigu iyo Cabdiraxmaan iyo Xuseen ballan qaaday.
Habar yar laxmi dami kugu maalay habeenkii hooyadaa ku dhashay habeen Khayr loo ahaa mayna Sacad Musa baa ku dhashay, habar yar.
Habar yar.
La ilaaha illallah. Laandheere laandheere dhalay. Habar yar baa ku hay, habar yar.
Habar yar jooji, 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 habar yar waxaas jooji, habar yar jooji. Waxaan caadi waaye, way dhacaan 100 mar, waxaan dee way dhacayaan. Gabar kaloo mana waxaa imaanayso ku dhihaysa minaha halay caawiyo, way imaanaysaa, laakiin aniga gabadhaas anaa ballan qaaday, luuqa u galay hadda minaa markaas fir way qoslaysa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, habar yar.
Fiir, just now, fiir.
Sharaf iyo karaamo, Habar yar.
Hadda fiir, luuqa u galay, way qoslaysaa, lacaga u diray. Marka waxaa rabaa gabadhaas inaa gaar u galo 400 oo euro, waa 400 oo euro, 400 oo euro, 400 oo euro waa kun iyo waa 3000 iyo qirrac dollar waa. Duqana u gadan, duqana u galay, luuqa u galay, way qoslaysaa, lacaga u diray. Cabdiraxmaan aabe ninkaan.
Ayaan waa ku salaamay, waan ku salaamay.
Xaadhindee
Kaa qaadayna.
Waa nin aad aad u garanayso weeyaan.
Aad baan kuu salaamay.
Iskobeer iska maray.
Waa sheegayaa hadda sheegayaa wax aad bixisay tay waa sheegayaa.
Thank you, habar yar, sharaf korkaaga ahaato.
Ilaahay
Xidigta inanka.
Haddaba aamusa mar waa ceeb weyn cuntada wallahi inay niga joojinyo bilaahi be.
Ayaanay mugdal.
Cunto isku laynaa.
Xidigta may maqlaysaa?
Habaar baa igu dhacay.
Hooyo.
Hooyo, inankaa follow backta u soo celi. Inankaada wararka u tiri, wuxuu ku yidhi 400 eeraan kuu soo dirayaa amba 400.
Waa follow halkee u saaran qaybtee?
Waa kan inaga hooseeya, Cabdi Xakiim, Cabdikariim baa ugu qoran, Cabdikariim Cali Foor baa ugu qoran. Followga u celi, luuqa u gal.
Hooyo. Hooyo, yaa uba iska wada fartaba ma aqaano walaahi, hadda korkaana ka follow garay, laakiin qofka halkaa dhulka ku jiro ma follow garay.
Halkan buu saarayay, laakiin isagaa ku follow gareeyey. Cabdikariim, luuqa ugu qor, walaalo.
Aniga hadaa rabtid ha follow gareynin, laakiin
Anaa habar kusoo follow gareeyey, habar yar, anaa kusoo follow gareeyey, habar yaro.
Hooyo.
Ana iyadana anaa follow garaynayo, isku kiin xidhaya. Soo dhawaada, jacaylayaal.
Adigu follow baad ii tahay hooyo, adigu follow baa anaa kuwa follow, anaa kuwa.
Sax.
Anaa follow kuwa. In badan ba waan isku ahay.
Waxaan sheegayaa dadkan la dhaho Isaaqa dad adduunyada u fiican.
Waa kaa hooyo, sooma follow garaynin, waa kaase. Waan follow garayay, sooma hooyo?
Ah, gobonimo, gobonimo. Lambarka luuqa ugu qor haddaba.
Soomaa follow garayn hooyo?
Luuqa ugu qor lambarka luuqa.
Soomaa follow garaynin, eeg.
Ani weligii aley fir.
Cabdikariim, inay follow
Habaryar ama ruun baan garanaya macaane.
Weligii ani Soomaali ma tagan. Hal mar amina Soomaali aad tagay.
Followga bal eeg inaan follow gareeyo kale waan taabtee.
Waxaa tagay Jubilee.
Habar, magaalada baa degantay, Cabdikariino?
Daxamartii ma tagay.
No, magaalada baa Swiiska ka degantay?
Suraq.
Ah, okay.
Aniga?
Okay. May, Cabdikariim baan sheegayay. Aniguna Tijiin baan ka deganay aniguna.
Weligii Ma kusoo marti doonaa insha Allah.
Soo dhowo.
Waan kuu sheega hooyo, adigu u qorinanka.
Ay hooyo, aniga ii soo qor, anaa isaga qor doone. Aniga ii soo qor.
Laakiin aniga waxaa ahay
Aniga ii soo qor hooyo, anaa isaga u qori doone. Cabdikariino habar, anaa adiga kuu soo qorayaa.
Gabadhaasi.
Inankaasaa furtay. Waa idin wada salaamayaa, ciyaalkii baa halkii taagna, waan baxayaaye.
Ayadoo fiiri.
Allah waxaa idin leeyahay.
Hooyo macaan, ayadoo saarana mina waxaan kuu sheegayaa, ayadoo saarana lacag siinaya, ayadoo saaran lacag siinaya.
Haddaba Hooyo, lambarkaaga halkaa ku soo qorbo, banaanka screenshot ka qaatee.
Haddaan adiga halkaa kaaga qoro kuwa.
Xabaydin iskuba daydayba halkaa shaarica ku soo qor. Halkaa screenshot ka qaaday, Cabdikariim.
Haye, haye.
Adoo joogtid lacag ku siinaynaa, adoo u sheegaysaa.
Sharaf iyo karaamo waan kuugu jirayaa, intaa waan kuu joogayaa. Iska taga reerka, walaalo.
Sida mina waa iska qorayin Cabdikariim, mina Sacad Muuse waa waraan Sacad Muuse mihide hooyada Sacad Muuse.
Ninkani waa nin Swiss.
Hay soo follow garee.
Maxaa kuugu qoran?
Hooyo, 4063 ga 2
King Lion.
Waa aniga kusoo follow gareeyeen.
4063 27.
Cabdikariin oo qoro qalbi.
4063 273.
Hooyo, halkaa maad kusoo ii qora Dadkow u qora, ilma adeerayaal, ilaah baan idinku dhaariyey, isku xidha labadaa qof, labadaa qof isku xidha, isla daydaya.
Ruun baa ka soo baxay.
Jireer ay.
Waan dadaalay inankaa ere fariidkaa maxaan ku dhaha, gobtaa habaryarihii ilaah baan ku dhaartay, dhexdiisaa ugu xidhay, habar macaan.
Wala jireer ay.
Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba Allah dhaafo, dembigiisa iyo kii waalidkii Ilaahay ha adduunka Ilaahay waxaan
Ayaan sitaa way waa ku
Waan kaa qaaday.
Ilaahay
Sacad Muuse qasab ma ku noqonay, qasab Sacad Muuse ma ku noqonay, laakiin hooyaday yes waa naga Jibril Abubakar.
Jah.
Nooca u kaado.
Bala ku ciyaadhay.
Nooca rabto u kaado, hooyadii waa waxay dhashay.
Ruun baa ka soo baxay.
Maxamuud Nuur.
Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay.
Aan Waxaa kusoo koray weligii alay Soomaali ma arkay, weligii alihii Xamar ma tagin. Aniga waxaa ku koray aniga meel dhow Carabsiya, yaa yaqaan Carabsiya? Carabsiya ku koray aniga.
Arabsiyaad Arabsiyaad ku kortay, abti.
No, waxaa iska Kadib nin waxaa aaday Kadib nin waxaa aaday Gibili.
Soo dhowow.
Ma qortay, ma qortay?
Yurub waa imaad.
Khaliif.
Soomaali Maxaa
Khaliif. Kusoo celi lambarka Khaliifo in adeero in yar shaqo in yar qabo, sug habar yar.
Soomaali
Habar yar sug.
Dowladda Somaliland waa dowlad jirto, waa calan taagan.
Hooyo macaan. Lambarka yeedhi.
Cidda Somaliland diidan.
Cadow yarsug, cadow in adeer yarsug, cadow.
Cabdikariin.